Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirkan waa cashirkeen 23aad aan uga hadlaynay Microsoft Access basicgiisa. Waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ciwaanada basica buugga uga hadlaynay. Marka ciwaankan waxaan uga hadli doonaa many to many relationship. Xiriirkan wuxuu ka hadlaa many to many relationship. Hore waxaa usoo qaadanay relationship typeska noocyo kala duwan. One to one hore usoo qaadanay, one to many ku xijinay. Kanna wuxuu ka hadlaa many to many. Many to many relationship waxa waaye hal xiriir ka dhexeeyo dhowr xarumood. Tusaale ahaan, qofkan customerka markuu dalab dhiibto, dalabkiisa waxaa la rabaa xarun walbo ama meel walbo oo xog walbo oo ku jirto databasekaas oo ku samaysan yahay inuu kusoo muuqan karo. Macnaha jaamacadaha camal, tusaale ahaan, hal database isticmaalaan. Databaseka jaamacadda xarumo badan ay leedahay. Tusaale, jaamacadda gobol magaalo ku taalaa, magaalada dhowr degmo ay leedahay. Degmada marka ku taala, degmo kalena xarun ay ku leedahay. Marka hal database marka isticmaalaysa xaruntaas, waxaa la rabaa qofkan ardayga ka tirsan jaamacadda xarun walba oo tagay jaamacadda waa inuu kasoo muuqan karo magaciisa, waayo ID jaamacadda ay leedahay wataa. Primary key marka wuxuu fududeynaa ID isku xiro waaye ardayga iyo jaamacadda waaye. Oo databaseka ardayga marka laga raadinayo, badanaa waxaa lagu raadin doonaa cashirka wuxuu ku arki doonaa query loo yaqaanaa. Marka databaseka la joogo, xogta in la raadiyo la rabo, query loo yaqaanaa. Laakiin xiriirkan hadda aan ka hadlayno waxaa waaye many to many. Hore waxaa usoo fahnay one to one iyo one to many usoo fahnay. Hadda maxaa fahmaynaa xiriirka ugu badan oo la isticmaalo kan waa marka laga hadlayo database mise Accesska program kasta oo xiriir marka la sameynayo, many to many la isticmaala. Labadaas kale laakiin waa la isticmaalaa, laakiin marka by single loo isticmaala. Marka database dhammaystiran la isku xirayo, waxaa la isticmaalaa many to many la isticmaalaa. Laakiin labadaas kale shuruucda oo relationshipka kamid yihiin, sababtaas u qaadan maaye, badanaa lama isticmaalo. Most waxaa la isticmaalaa many to many la isticmaalaa. Hadda marka many to many baraaweynayna soo shaqeeyo Accesskeena keen. Hore waxaa u haysanay laba table. Labadan table customer iyo waxaa order waay. Laakiin waxaa muhiim ah ku dhahay, markaa rabtid inaad relationship samaysid, waa in ay data ku jirin. Okay, labadan table oo isla fahanay, customerka iyo orderka soo dhiibto, many to many. Marka maxaa kusoo ziyaadi kara labadan table? Waxaa kusoo ziyaadi karo table saddexaad oo loo yaqaano branch mise laan mise xarun kale. Tusaale ahaan, customerka markuu dalab soo dhiibto, dalabkiisa waxaa la rabaa kuwada hore meesha orderka inuu kusoo muuqdo, kadibna xarun kasta oo tago inuu laga heli karo magaciisa, ama xarun kasta oo tago oo databasekaas mise companygaas, shirkadaas oo database ku shaqeeyo magaciisa laga heli karo. Marka waxaa rabnaa databaseka marka inaan sameyno orderkan, marka inaan ku xirno tusaale ahaan many to many relationship table saddexdaad sameynayna. Marka si aan many to many u sameyno, waa inaan saddex table sameynaa. Wixii laba table ka badan waxaa loo yaqaanaa many to many. Wixii hal table, laba table ka kooban waxaa loo yaqaanaa one to one ay noqon karaan ama one to many ay noqon karaan. Laakiin mar haddii laba table datada ka badato, database oo ku bato, wuxuu noqonaa many to many. Marka that's why many to many loo isticmaalo. Marka database la isticmaalayo, dhowr table aa laisku xiraa. Tablada waxa waaye qofkan department walbo ama xarun qayb walbo marka laga hadlayo table ay leedahay. Marka tusaale ahaan, jaamacadaha ardayda dhigto kuliyaday kala dhigtaan, laakiin jaamacadda hal database ku shaqeysaa, laakiin kuliyad walba waxay leedahay table ay leedahay. Adiga hadda finance dhigatid, economic and finance aad dhigatid ama banking finance aad dhigatid, kuliyadaada jaamacadda waxaa ku leedahay table loo yaqaano economic and finance ama banking finance wax loo yaqaano, ama accounting, ama waxaa ku leedahay computer science, ama waxaa ku leedahay PA, ama waxaa ku leedahay health, ama waxaa ku leedahay public health ama BH wax loo yaqaano ama BA. Macnaha tablada waxay ka kooban yihiin departmentiyada oo xaruntaas ay isticmaalayso ama fieldiyada ay isticmaalayso. Tusaale ahaan, dukaankan ganacsi waaye, order ku jiro. Marka order ku jiro karo, waxa ku jiro karo online order ku jiro karo, delivery order ku jiro karo. Marka waxaas table laga marka tableka waa meesha xogta lagu qoro. Ana maanta dhan xogtaa qoreen, waxaan qoranaa table. Marka table saddexaad u baahanaynaa, maadaama laba table hadda haysano. Tablekan customer loo yaqaana, tablekan order. Haddii customerka oo xaruntan kasoo gaari waayo oo dalab kasoo dhiibtay oo xarun kale u baahdo, waa in loo tilmaami karaa, la karo haddii inta dalabkaaga aad qaadan karin, waxaad qaadan kartaa xarunta kugu dhow ee halkaas ku taal. Marka waxaa ogaataa tableka saddexaad aan samayn doono wuxuu xiriir la leeyahay many to many waaye. Laakiin many to many marka la joogo, laba table bis ma aha. Laakiin one to one iyo one to many marka la joogo, Laba table bisa lagu sameyn doonaa. Hadda waxaa fahanay one to one iyo one to many, laba table inay ka koobnahay, laakiin many to many marka la sameynaa, waxaa sameyn doonaa table saddexaad sameyn doonaa. Okay, table saddexaad u sameyno, create tab tagaa, table design ku dhufanaa. Table design marka ku dhufto, waxaa qoraa customer name, customer name, customer name qoraa. Tab dhaa, shortadiisa siinaa. Halkan tagaa, waxaa qoraa mar kale phone. Intaan bisa qoraa, macnaha customerka telefoonkiisa iyo magaciisa. Markii oo xaruntaa imaado, waxaa laa magacaha, telefoon numberka haysid bis, wax kale lama dhahayo. Laakiin waxaa ogaataa kan primary key oo sameynayo, primary key oo sameynayo, primary key marka uu sameynayo, wax kale sameynayo. Halkaana dooranaa. Marka halkaan doorto, u fiirso, halkaan markaa doorto, kana click ku siinaa. Haddii aan rabo, waxaa sameyn karaa inta markaa doorto, right click inaan ku dul boxkan in soo baxa, waxaa door karaa primary key. Dan waxaa dhihi doonaa Control S. Control S markaa dhaho, waxaa qori doonaa xarunta saddexaad ama xarunta labaad, xarunta labaad ama branch two ama xarunta labaad, branch two iska saas qorxada, maadaama English isticmaalayno. Branch two, branch two waa qorana, branch two intaas qoranaa. Dan waxaa dhihi doonaa hadda waxaa iisoo kordhay branch two aa iisoo kordhay oo customer name, branch iyo order haystaa. Okay, waxaa sameynaya wax kale ma sameynayo. Hore waxaa usoo sheegnay markaan rabno inaan relationship sameyno, tabladu waa inay data ku jirin. Tablekana furaa, halkaana dooranaa. Marka delete iska taaban, badhanka delete keyboard ka taabo. Dan waxaa dhihi doontaa yes. Okay, customerka marka la furaa, halkaasa ku dhufan kartaa mise Control A dhihi kartaa. Badhanka delete keyboard ka taabanaya, delete badhanka keyboard ku qoran yahay ka taabanaya. Dan waxaa dhihi doontaa yes aa dhihi doontaa. Intaa markaa sameyno, hadda waxaa noo dhiman relationshipka noo dhiman. Marka waxaa ogaataa relationship waa inaad soo jartaa marka hore. Haddaan rabno inaan sameyno one to many, waa inaa relationship many to many inaan sameyno. Haddaan rabno, waa inaa relationship, markaa relationship cusub sameynaysid, waa inaa relationshipka hore ka guurtaa. Marka maadaama anaga saddex maroo kala duwan aan isticmaalayno, sababtaas u kala jeerana. Laakiin marka hal program isticmaalayno, waa arki doonaa. Marka programka ama database ka dhisayno, hal nooc aa isticmaali doonaa, hal mar aa isticmaali doonaa oo wax la kala jaraa ma jiro. Laakiin hadda waxaan fahmaynaa databaseka sida relationship loogu kala jaro, sida loo dhiso bas aa fahmaynaa. Okay, database aa click ku siinaa, database tool aa click ku siinaa, relationship ku dhufanaa. Relationshipkaana jaraa. Marka relationship markaa jaraa, halkaana click ku siinaa, right click ku dullaa, delete aa dhahaa. Okay, laakiin meeshaan laba table bisa ku jirto. Tablekan saddexaad waxaa u baahanaa branch inaan helo. Branch inaan helo hadaa rabo, maxaa sameynaa? Waxaa sameynaa daa wax kuu sheegay, halkan add show add table ku dhufanaa. Mararka qaar inay kaa qarsoonto macquul, laakiin add table ku dhufanaa. Add table markaa ku dhufto, tablekaa rabo inaan kusoo daro waxa waaye branch two. Dan waxaa dhihi doonaa yeah, okay aa dhihi doonaa, add aa dhihi doonaa, close aa dhihi doonaa. Okay, marka mar walba customerka waa inuu dhankan midigta soo jiraa, kanna oo dhankan, kan dhanka bidixda usoo jira. Dhanka customerka waa inuu dhanka bidix soo jiraa, kan waa inuu dhexda ku jiraa, kan waa inuu dhanka midigta yaalaa. Saddexdu markay sidaan yahay, saddexdu inuu isku xiraan. Mar walba customerka dalab soo dhiibta, sax? Customerka nameka soo jiiday, customer nameka waxaa dulgeynay customer order nameka. Kan markaa dulgeeyo, enforce saara. Xiriirkan waxaa loo yaqaanaa one to many weli loo yaqaanaa. Weli waxaa tahay one to many. Okay, create alaama. Hadda waxaa ii samaysan hal xiriir oo lagu magacaabo. Markaa rabo inaa hoos u jiido, left click-ga meeshaan order ku qorayaan, muuska dulgeyna, left click-ga qabanaa, dhankaa rabta u jiidi kartaa. Wax weyn maaha haddaa rabtid inaad jiidid. Hadda sababta usoo jiido sabab kale maaha, inta waxaa rabaa inaad ka banaysto. Marka waxaa sameynaa customer namekaan dooranaa, oo soo jiida, waxaa dulgeynaa customer branch nameka dulgeynaa, isna plus soo qora ku diinaa. Xiriirkan waxaa lagu magacaabaa one to one, oo laba xiriir oo kala duwan marka la isku xiraa waxaa loo yaqaanaa many to many. Marka many to many waxay ka imaatay laba xiriir oo kala duwan inaad isku xirtid daarta, waxaa loo yaqaanaa many to many. Intaas inaa fahanteen rajeynaa. Marka enforce tick saara, enforce markaa tick saaro, create dhaho. Create markaa dhaho, waxaa ii samaysan laba table, saddex table aa ii samaysan. Haddaa u fiirsado saddexda tablena, mar walba customerka oo xiriir ka bilaabana wuxuu ku dhamaanaa branch. Markale customerka oo xiriir ka bilaabana wuxuu ku dhamaanaa order oo ku dhamaanaa. Dan waxaa dhihi doonaa close aa dhihi doonaa, yes aa dhahaa. Yes sababta oo dhaha sabab kale maaha, wax walbo gadaal laga bedelay inaa save gareeyaa rabaa. Okay, yes aa dhahaa. Okay, markasto customerka waa inuu dalab dhiibtaa. Customerkaana fureynaa, Xiriirkan labada xiriir kale oo aad ugu sii fududo, aad ugu dhow yahay. Sabab kale ugu dhow, waxaan qoraynaa Cali Geedi. Cali Geedi markaa qoro, telephone numberkiisa qoraa, example waaye. Kan wax limit ma laha. Marka u fiirso, macnaha customerkan wax limit ma laha, laakiin waxaa muhiim ah customer namekasa u qortay inaad taqaan. Tusaale ahaan Cali ama iska qor Cali, saasa u qoray, wax dhibaato ma laha. Laakiin waxaa muhiim ah markaa dhow branchiga kale aad joogto, waxaa lagu dhahaa customerkaas magaciisa sheeg, customerka dalab soo dhigtay magaciisa sheeg. Magaciisa sheegaysa automatic usoo muuqanaa. Okay, marka pluskana furaa, customer telephone numberkiisa ku celinaa. Mar kale dib malaha, telephone number kala duwi kartaa, wax dhibaato ma laha. Laakiin waxaa ogaataa markaa dhow la sameynayo databaseka programka weynka in customer magaciisa la bedeli doono si sax loo qoraayo ama telephone numberkiisa. Okay, inta waxaa ku qoraa marka waxuu qaatay printer oo qaatay qofkaan, printer oo qaatay taa waa laba xabo qaatay, xabadka wuxuu joogaa $35. Okay, marka waxaa leenaha wuxuu qaatay scanner oo qaatay, scanner oo qaatay qofkan. Taa waa dhaha, laba xabo qaatay, xabadii $47 joogtaa. Okay, qofkan Caliyaa la yaqaanaa, laba dalab oo soo dhiibtay. Okay, close aa dha. Halkaa markaa ku dhufto, dalabka waa iska xiray, minuskaas ku dhufanaa. Minuska markaa ku dhufto, qaybtan orderka markaa furo, Cali wuu ku jiraa, laba maroo dalab soo dhiibtay. Cali printer oo dalbaday, Cali scanner oo dalbaday, lacagihii waa kuwaan. Laakiin marka xarunta saddexaad aa rabo inaad tago, tusaale ahaan qofkan xarunta branch two oo tagay, marka waxaa la lahay nin dalab waa soo dhiibtay oo dhahay magacaa sheegay, la lahay magaciisa sheegay Cali. Tusaale ahaan Xasan aa dhahayna, waa qaldena, magaciyaa qaldena. Tusaale Xasan oo dhahay, telefoon numberkaa sheeg, waa sheegay. Waxaa uu dhahaa Xasan wax xiriir lama laha table customerka, oo Xasan wax dalab ee ma soo dhiiban marka la taagan yahay table customerka. Marka magaca iska sax waaye, magaca saxina. Marka inta imaanayna qorayna Cali bis. Cali markaa qor, tab aa dhaho, automatic oo qaataa. Pluskan haddaa furo, u fiirso, pluskan haddaa furo, waxaa soo muuqanayo telephone numberkiisa. Halkaan kusoo dhufana, waxaa soo muuqanayo customerka dalabka soo dhiibtay. Customerka dalabka soo dhiibtay waxa waaye, customerka dalabka soo dhiibtay waxaa printer oo soo dhiibtay $35. Waxa uu automatic waxaa la ogaanaa customerkan dalabka soo dhiibtay iyo xogta u qorana la ogaanaa. Marka branchiga kale umaado xaruntan kale, intaasaa la ogaanaa. Intaa inaa wada fahantiina rajeynaa dhammaantiina xiriirka one to one, one to one iyo many to many. Badanaa waxaa isticmaali doonaa many to many ayaa isticmaali doonaa, wax kale ma aha. Ugu fudud oo la isticmaalo wuxuu noqon doonaa many to many noqon doonaa. Marka database la isticmaalo, badanaa waxaa la isticmaalaa many to many. Intaa inaa wada fahantiina rajeynaa dhammaantiina. Cashiradana waxaa aad u kooban yihiin. Marka waxaan rajeynaa intaan ugu celcelin doono, practiceyn doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.